Waxaan halkan hambalyo iyo bogaadin uga dirayaa madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, Mustafe Maxamed Cagjar, iyo hoggaanka xisbigiisa Barwaaqo, anigoo ugu hambalyeynaya degmada iyo ismaamul magaalada ay siiyeen Marqaan iyo Buuhoodle oo ka tirsan deegaamada bulshada SSC ay ka degto dowlad deegaanka Itoobiya oo dhan 84 qabali. Waan ugu hambalyeynayaa, waana soo dhoweynayaa magacaabidda labada magaalo oo Buuhoodlana loogu magacaabay degmo, Marqaanna uu magacaabay ismaamul degmo. Madaxweynaha iyo hoggaanka xisbigiisaba waxaana leenahay oo aanu ugu u soo jeedinaynaa, beeshaasi 84 qabali bay leedahay, waxaanuna ayna u qalantaa gobol. Soomaaliduna waxay ku mahmaahdaa, ninkii wax yar ku siiya wax badanna ku siiya. Waxaanu rajaynaynaa inaad deegaamadayada aad gobol siiso sida ugu dhaqso badan haddii lahaydmo. Intaa markaan hambalyadaa kaga gudbo, bulshada SSC ee magaala madaxda SSC Khaatumo ee Laascaanood waxaan ugu baaqayaa inay ilaaliyaan amniga magaalada, maadaama uu culays badani saaran yahay oo shirweyne ballaadhan oo dhammaystirka maamulka SSC Khaatumahi uu ka socdo, in lala shaqeeyo ciidanka booliiska oo iyo hay-adaha amniga maamulka SSC Khaatumo, oo aan ugu hambalyeynayo sida kartida iyo howlkarnimada leh ee ay uga qayb qaateen oo u guteen waajibkoodii amni ee magaalada. Shacabka bulshada qaybaheeda kala duwanna waxaan ku boorinayaa inay isbarbar taagaan oo ay habeen iyo maalinba la shaqeeyaan. Waxaan sidoo kale aad iyo aad ugu mahadnaqayaa, Ilaahay baa mahad leh, ciidamada difaaca Daraawiishta oo iyaguna waajibaadkoodii gudanaya. Waxaana leeyahay waa in la isbarbar taago oo dhinacoo walba oo ay u baahan yihiinba waa in la isbarbar taagaa. Waxaan kusoo gebagabaynayaa, shirkani mudduu socday, waxa la isugu yimi labada maamul ee SSC Khaatumo iyo Maakhir ay isugu yimaadeenna waa dan iyo inay wada dhastaan maamul ay wada leeyihiin. Waxaan leeyahay oo ugu baaqayaa, looma iman halkan in ay noqoto xadhigga jiid iyo aanjiido. Waa in lasoo fududeeyaa danaha muhiimka ee aaya ka talinta, cid walibana ay muujiso tanaasulaad, waayo ummaddu markay yool leedahay ee ay yoolkeedii gaadho oo waxay leedahay ay hesho, waxa weeye wixii iyadaa iskale siday doontay u maamulanaysaa. Marka waxaan leeyahay waa in laysu tanaasulo, waa in wax walba laga dhigo cun iyo cun iyo cun.